Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan safar u ahay magaalada Muqdisho oo aan kaga qayb geli doono laba shir, oo midna uu yahay barnaamij ay isugu imaanayaan dhammaan dowlad goboleedyada oo looga hadli doono horumarinta isboortiga oo ay wado hay-adda TIS Plus. Taasna cid walba dee balbaahiyaheeda iyo waxyaabaha la rabo in isboortiga laga hormariyo in looga wada doodo. Maaragtay, annaguna aanu qorshe cad la tegi doono insha Allah. Waxaa kale oo isna ku xigi doona shir looga hadlayo siyaasadda isboortiga Soomaaliya. Isboortiga Soomaaliya wuxuu ku arooray Xamar, group buu gacanta isaga galay, laakiin waxaan rabnaa in wax laga bedelo siyaasadda isboortiga Soomaaliya, la dejiyo ee dhammaan dowlad goboleedyada iyo federaalka, wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu ay isla eegaan. Dad khubara ah baa loo xil saaray, muddaa lagu jiray, qayb weyn baanu ka qaadanay. Kaasna waxaan rabnaa in qaybta Puntland ku leedahay dhinaca siyaasadda dejintiisa iyo inuu iska cadaado, wax la isla ogyahay uu noqdo. Waxaan rajaynaynaa inay guul maaragtay arrintaasna ku dhammaato haddii la yiraahdo insha Allah. Labada barnaamij oo culus baan u tegi doonaa. Waxaan rajaynayaa rabitaanka Puntland inuu halkaa ka muuqdo, oo waayo Puntland way ka duwan tahay dowlad goboleedyada kale. Waxay haysataa dhul nabada, waxay haysataa dhul ballaadhan, waxay haysataa shuruucdii, waxay haysataa maaragtay wax walba oo horumarka bilow u ah. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa inaanu ka muujino meesha, awoodna ku yeelano waxa Soomaaliya ay wada leedahay.
Waa tahay, arrimaha dhaqaalaha beesha caalamka iyo FIFA iyo ay ku bixiyaan isboortiga Soomaaliya inta badan la sheego inuu Xamar oo keliya ku egyahay. Marar badan oo ka wada hadasheen xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, arrimahaas haddaad xaggee bay marayaan? Haddii aadse tagtaan Xamar, maxaa qorsheynaysaa jira?
Nimanka aniga wax wada shaqeynay nagama dhexaysa hadda, waayo muddaanu la shaqeynaynay, wax badan baanu ka wada hadalnay, wixii waa socon waayeen, tallaabaanu ka qaadnay. Waxyaabaha siyaasadan hadda loo sameynayo isboortiga waxyaabahaasaa keenay, culayskii aanu saarnay baa keenay in dadkoo dham ay ku baraarugaan hawshan, nimankaan lala xisaabtamo. Isboortigana dee ma aha keliya xiriir kubadda cagta, waxaa jira xiriiro badan, waxaa jira barnaamijyo badan, Olombikii baa jira, waxaasoo dhan in lagu xisaabtamo weeye. Haddana haddii ay wax ka bedelaan wixii oo barnaamijyada ay wax ka qabtaan oo ay maaragtay, waxaan samayn doonaa barnaamij aanu kula xisaabtano. Xisaabtankuna weli waa socdaa, waxaa la wada leeyahayna waxa la daba socdo weeye.
Waa tahay, agaasimihii guud ee dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland baa tahay. Bal xagee bay marayaan shaqooyinka hadda wasaaraddu ay gacanta ku hayso, maadaama adiga dhowaan si guud agaasimaha lagaaga dhigay?
Wasaaraddu halkan bay ugu jirtaa horumarinta isboortiga, shaqadii shaqaalihii, dhalinyaradii. Wasaarad ballaadhan weeye, maaragtay qayb kastiina hawsheeda ayay u xilsaaran tahay. Dad khubaraa baa gacanta ku haya, annaguna agaasinkii guud. Marka howlaha isboortigu meel fiican bay marayaan. Waxaan rabnaa garoomada in xooga saarno hadda. Garoomada markaanu maaragtay meel saarno, wixii kaloo dhan waa wanaagsan, meel fiican bay marayaan. Kooxaha qaybayntoodii, xiriiradii guud wada maaragtay duba eegistoodii, waxaasoo dhan waa daba socdaan. Laakiin hadda waxaan xooga saaraynaa bal garoomo in la helo. Garoomo marka la helo, wixii kalena diyaar ku yihiin, wax walba sahlanaanayaan. Marka dhammaan garoomada ee dalka meel kastaba ha ahaadaan xoogaanu saaraynaa. Dadkuna waa u kaceen oo isxalqaamayaal badan oo bulshadii ka midaba u istaagay. Taasna waxaanu raadinaynay in dadku bislaadaan oo halkaas soo gaadhaan. Iyadana guul bay ku socotaa. Waxaan rajaynaynaa waqti dhow inuu isbedelo badan ay dhici doonaan haddii la yiraahdo.
Waa tahay, garoomada Garowe iyo Gaalkacyo dhismahooda baa hadda loo istaagay oo shacabka iyo dowladda ay isu xilqaameen, dowladda Puntland ay dhaqaale ku bixisay, oo aynu ognahay dhowaan garoonka kubadda cagta magaalada Gaalkacyo ugu horeeyo. Marka fariintaadu maxay tahay u diraysaa shacabka Puntland iyo dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed oo garoomada tan ay faa'iidada u leeyihiin dalka iyo dibadda labadaba ku sugan?
Marka ugu horeysa waxaan aada ugu mahad celinayaa dhammaan bulshada reer Puntland meel kastoo ay joogaanba, sida ay ugu guntadeen in ay ka qayb qaataan dhisidda garoomada iyo guud ahaanba dalka. Laakiin dhinacii garoomada oo hadda xoogga la saaray oo xawli aada u sarreeya ku socdo garoonka Cawaale ee magaalada Gaalkacyo, gobolka Mudug, Miro Awaare oo isna halka dhalinyaradii guddigii loo magacaabay oo hawshii gacanta ku hayaan. Waxay tahay waa arrin isku filaansho iyo Puntland ha isku tashato ah.
Taasina waxay kutusaysaa inay dadku wax qabsan karaan oo ay iyagu wax la imaan karaan. Taasina waxay keentay guul. Waxaan ku maaragtay bulshada reer Puntland ee qurba joogta iyo ganacsatada iyo maaragtay bulshadoo dhanba waxaan ku dhiirigelinay in laga qayb qaato barnaamijkaas, inaynu dhisano garoomada. Waa waqti kooban bay ku dhismayaan, lacagtoodu ma badna. Waxa waaye waa wax loo aayi doono garoomada in loo guntado, dhammaanba garoomada oo dhan. Kuwa hadda gacanta lagu hayona waxaan rajaynayaa in sida ugu dhaqsa badan ay u dhammaadaan, dadkuna ay u guntadaan in ay maalkooda geliyaan. Waxaan waa waxay dhalinyarada mustaqbalkooda lagu hagi lahaa, lagu hagaajin lahaa, baahiyo badan lagu dabooli lahaa. Marka garoomada hadda gacanta lagu hayaa meel fiican bay marayaan.